Calayhi salaatu wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu uu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: yaa rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxa uu ugu dilay. Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqadeedii la siiyo. Waxaa rabtay same, anigu waa baxaya hadday tiraahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysay, albaabkaa furfuri mayo leeda, adigu fur, darishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shafkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidloo ku baktinay.
Weliba masaajidda iyo goobaha caamka waxaa saaran waardiye joogta baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yaalahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saac. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanayn oo waardi ku jira oo safka hore taagan oo qorigoodii iyo bastooladooda u furan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mu'tamarkii 23aad ee dalalka Skandinaviya iyo Finland oo maanta uu ka dhacayo magaalada Aarhus, Denmark. Mu'tamarkaas oo soo socday 23 sano, waxyaalo badan ayaad ku aragteen oo cilmi ah oo fawaa'id badan ay ku jiraan. Marka dadku waxaanu kula talin lahayn inay muxaadarooyinkii dib ugu laabtaan ay ka faa'iidaystaan. Muxaadarada maanta oo ah muxaadaradii afaraad iyo maalintii saddexaad, waxaanu ciwaankeeda uu yahay ta'hiirta ay ku leedahay shiicada caalamka iyo xukunkeeda muxuu yahay. Waana qaybtii labaad. Muxaadarada waxaa soo jeedin doona, haddii Alla idmo, Doctor Cali Maxamed Saalax oo ah imaamka iyo khatiibka Masjid Atawfiiq.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaynu wada dhegaysanay qeybtii koowaad ee muxaadarada ka hadlaysay ashiica. Qeybtaa waxaanu xoogga saarnay inaanu fahanno waxaanu ku kala duwannahay innaga iyo dadka shiicada ah.
Innaga markaan leeyahay loola jeedo Aljamaaca. Muxaadaradu waxay xoog saartay qodobada la xiriira caqaa'idkooda, maxay aaminsan yihiin? Qur-aan baa naga wada dhexeeya. Haddii islaamka aan wada sheeganay, qur-aanka maxay ka aaminsan yihiin? Sunna inaga wada dhexaysa, sunnada nebiga siday u arkaan? Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayaa saxaaba inoo wada ah, siday u arkaan? Iyo qodobo kale oo ahamiyadooda leh, iyaga mabaadi u ah, sida qodobka la xiriira rajcada, haybada, mahdiga muntadarka ah iyo intaa inaha la mida ayaanu ka soo hadalnay. Waxay noo rahmanaa laba qodob oo ahamiyadooda leh oo caqiidadooda la xiriira, waqtigun uu naga dhammaaday. Qodobna wuxuu ahaa caqiidata tuqya, oo ah ninka shiiciga inaanu ismuujin, intuu isqarin karo uu isqariyo ilaa uu madhabkiisa uu ka meel mariyo, caqiidatu tuqya oo aanu arki doonno meelaha ay mari doonto. Qeybta labaadna waa caqiidada loo yaqaano altiiniya. Altiiniya waa maxay? Waxay yidhaahdeen Ilaahi subxaana wa tacaala dadkoo dhan dhoobuu ka wada abuuray, waa isla garano, waa sax. Haddaba dhoobadu marka laba nooc weeye, mid xun iyo mid fiican, saabay isugu jiraan. Haddaba qofka markii xumi uu sameeyo, xumi walbo ninka shiiciga uu sameeyo waxay kaga timid dhoobadii isku dhafnayd ee ahlu sunnaha laga abuuray. Wanaag markuu sameyna waxay ka timid dhoobadii wacnayd oo wanaagsanayd oo ka timid shiicada ka timid. Halkaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxay ku tuhmayaan cadaalad darra iyo dulmi, oo ah haddii qof uu dembi uu galo ama nin shiici uu dembi uu galo, maadaama dembigan uu kaga yimid dhoobadii xumayd ee isku dhafanka ahayd oo kaga timid abuurkii kii ahlu sunnaha ahaa, dembiga waxaa dusha laga saarayaa ninka ahlu sunnaha. Haddaba haddii shiiciga uu zinaysto ama dad uu dilo ama wax uu xado, dembi walba ee laga goy lahaa waxaa dusha laga saaraya qofka ahlu sunnaha. Waa alcaqiida atiiniya waxay dhahaan, oo masale khatarteeda leh. Taa markaan ka soo gudbo laba qodob oo kii hore raacsanaa, waxaan u gudbayaa ta'hiirka ama saamaynta ay ku leeyihiin alcaalam alislaami. Waxaan rabaa darsigan inuu noqdo laba qodob: qodob taariikhi ah oo dib u raadcaynaya ama inoo celinaya, namalcisiinaya taariikhdii waxay ahayd, iyo qodob isagu rahman ee taagana oo hadda jira iyo waxa ay markaa ay ka yidhaahdeen dadkii hadda jooga, mucaasiriinta mu'arikhiinta. Adduunka marka dadka la maamulayo waxaa laga maamulaa dhuumo iyagu markaa kala ah dhuunta dhaqaale, dhuunta siyaasadeed, dhuun iyadu la xiriirta xagga ijtimaaciga ayaa dadka laga maamulaa. Haddaba si marka dowladdu ay u noqoto ama caqiidadu ay u noqoto influential, mid iyadu wax saamayn karta, waxay isku dayeen marka dhuumaha laga maamulo aadanaha inay markaa mid walba baroosimaha ay dhigtaan, iskuna dayaan inay noqoto wadiiq iyagu keliya ay isbaaradu u taal, cid kale aanay marin. Haddaba waxaan u bixi doonaa biidni illahi subxana wa tacala dhuumaha. Ma rabna marka in aanu dib ugu laabana taariikh aad iyo aad u fog, maxaa yeelay dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee ka dhacay Ciraaq qarnigii afaraad iyo qarnigii shanaad baba la soo koobi karin, iska daaya in markaa iyadu markaa laga hadla majaalaadka oo dhan ay taariikhdu marka ay soo martay. Haddaba culimmadu waxay tilmaameen, ahlu iimaanka, ahlu taqwa, bidcadu meel kasta ay soo gasho inay sabab u noqon karto inay iyadu markaa ay barabixiso jiritaanka ummadeed, ummad iyo dowlad inay iyadu baaba'do, ay burburto, waxaa sabab u noqon kara bidca haddii ay timaado. Saa darteed buu leey Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh maruu hadlayay, wuxuu yidhi dowladii reer Bani Umaya burburkeedii waxaa ugu wacnaa ninka la dhihi jiray Aljacd ee mucatilka ahaa. Markii ay timid sifadii ah tactiil asmaa'i illahi wa sifaatihi, markii ay timid oo Jacdii ragga la midkaa bahashu ay wadeen, fikirkaasu muxuu keenay marka dowladdii Bani Umaya inay faraha ay ka baxdo. Haddaba biidni illahi subxaana wa tacaala aan u baxna marka ta'hiirka ama saamaynta iyo nufuudka shiicadu ay ku leedahay caalamka. Kow, dhuunta caqiido. Kow, waa dadkii ugu horreeyey fi taariikh inta la hayo. Markaan ka soo tagnay shirkiga nebiga uu la dagaalamay, laakiin shirkiyaadkan tirada badan ay dadku maanta ay la yimaadaan waa dadkii ugu horreeyey ay ku soo dhex dabaalay bulshadan maanta ee muslimiinta ah, hadday noqon lahayd xitaa qitaac kabiir oo ahlu sunnaha ah. Walidaalika in qubuur un lagu mashquulo, qofka diintiisu ay noqoto qubuur un inuu dul taagnaado, oo masaajiddu ay noqoto mid iyadoo lama tagaana oo laga hijroodo, Oo dadku aanay saan dhigin, aanay tegin. Shuqulladan waa shuqullo lagu yaqaan uun keliya nimanka shiicada ah. Haddaba shuqulkaa waa shuqulkii innaga laynoo soo gudbiyey ama laynagu soo gudbiyey had kale oo firaqda kale oo maanta jirta. Haddaba wuxuu leeyahay, ama culummadu ay tilmaameen, in masaajidda laga hijroodo oo dadku meelo kale ay maanta dhan ka hiraagaan ama meelo kale ay maanta ku mashquulaan, qubuur un saa ugu dul dawaafaan. Shuqulkan waa shuqulkii ay laga keenay nimanka lagu magacaaba shiicada. Waan u bixi doonaa taariikhdu waxa ay bilaabatay. Walidaalika Ibn Taymiya macnahaasuu tilmaamaya. Nambarka labaad wuxuu yahay inay mar walbaba ay hor istaagaan waddada khayrka, inay dadka ka hor istaagaan. Walidaalika maanta waxaa inagoo meel kale aynan u fogaan, taariikhda si kale aynaan u bixin, keliya waddankeena markaad dib u laabatid, akhbaarta inagaga imanaysa aad bay isu soo taraysaa, oo bimacnaa inta xitaa dagaaladan sokeeye aanay bilaaban ba waxay isku dayeen inay madaaris meesha ka sameeyaan. Dadka maanta qaarkood hubka wata ee dagaalamaya, oo laga yaabo dadka magacyo kale inay u haystaan, dad waxaa jira iyagu ay tababarteen, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, oo hubkiina gacanta ku sita, fakarkii shiicadana xambaarsan, hawshana wada. Maxaa yeelay intii burburka uu socday muddadii dhowr labaatanka sano ahayd, dad waxaa jiray dowlal iiraaniya ay fangarayn jirtay, ay koorsooyin ay siin jirtay oo jaamacado laga bixiyey. Qolyo waxaa jira la xambaaroo la geeyey xagga iyo Najaf iyo Qum iyo meelaha xawsaadka cilmiga ah lasoo tababaray baa jira. Kuwiina maanta waddankii dib kugu soo laabteen. Marka iyagoo markuu si mutaxan isuma soo mutaxaanoo meel cidlaa ma soo istaagaan, laakiin sida madhabkoodu uu yahay madhab tuqyo ah, waxay soo maraan dhuun lama arkaan ah oo dadka aan u muuqan, intangible ah. Dhuuntaasu ha noqdo, ha yidhaahdeen annaga waxaan soo mareen xarakaadka suufiyada ee jirta aanu soo marno, qolyo kale magaco kale iyagu leh. Wacalaa kullin dadkaasoo tababaran maanta waddankay ku soo laabtan. Arrinka kale wuxuu yahay caqiidada marka laga hadlayo masaa'isha zandaqada ah. Zandaqadu qofku waa inuu si muuqata islaamkii afka ugaga sheegto, laakiin waxa uurka ugu jiraayay ay yihiin wax ka duwan wuxuu afka uu ka sheeganayo. Zandaqa lagu magacaabaa. Zandaqada ay nimankii Ismaaciiliyiinta iyo nimankii Nusayriyiinta ah iyo niman fara badan oo maanta aad iyo aad u lumay oo firaq iyaga ka mida noqday, maxay ku baadiyoobeen? Waxay ku baadiyoobeen tafaasiirtii uu qoray Atabarsi, tafaasiirtii uu qoray Alkulayni, wixii uu jamciyey Almajlisi fi Bixaari Alanwaar, kutubtii kala dunayd ee masaadirta u ahayd baa dadka markaa marin habaabiso, meel cilaa marka ka tuurtay. Haddaba marka waxaan arkaynaa marka dad fara badan lumaya. Maxaa lagu lumaya? Haddii dee tafsiirku uu noqdo aayad walboo timaad Cali bn Abi Taalib bay ammaanaysaa, aayad walboo timaad Abubakar bay lacnadaysaa, aayaddan Cumar bn Khadaab bay ka soo horjeedaa, markaan ummadda aanu dhex baahino oo duruus iyo muqaraad aan ugaga dhigno, haddaba meesha maxaa ka soo baxaya waad garan kartaa adiga markaa dhammaystir. Waxaa kaloo iyadana muhiima inay isku dayeen haddana taariikhdu intay soo jirtay in ay dasiisooyin ay abuuraan, iyagoo raba inay axaadiida nebiga sala allahu calayh wasalam xitaa ku sameeyaan ikhtiraaq wax lagu magacaabo oo ah. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala fanka xadiidka ah wuxuu u diyaariyey rag iyagu noo kala shaandheeyey xadiidka saxiixa, xadiidka isagu duran. Haddii lowla Allah jala wacala ragga aan la heli lahayn, uma ragga aan la heli lahayn, ama aanay iman lahayn xamladii halkudhigeedu ahaa "Samuu lana rijaalakum", war cidda aad ka warideen inoo sheega, haddaa taa ayaan jiri lahayn, waxaa dhici lahayd maanta in la helo kumanaano xadiida oo ciiddaa ka badan oo iyagu markaa laga soo buuxiyey kutubta xadiidka ah ee dadka luminaysa. Laakiin culummadu waxay dhaheen fulaanun rumya bitashayuc, shiica lagu tuhunsan yahay ama lagu sheegay, hebel waa raafidi, hebel xadiidkiisa lama qaadan karo. Ilahay rag buu soo saaray. Maxaa yeele diinka kan xifdintiisa Ilaahay ama wuxuu ku xifdiyaa bicizi, wuxuu ku xifdinayaa biamiir aw biinsaan aw bicaalim aw bishaykh, biayi insaan. Ilahay baa ilaaliya, waxayna ka mid tahay macaanibta Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey. Waxyaabaha caqiidada markay luminayn ay adeegsan waxaa ka mid a, waxaa laguu soo gashanayaa shaati ah inuu qofka kan ahlu sunno uu yahay, iyadoo uu kugu muuqdo sheekh ahlu sunno ah ayaa waxaa laga yaaba wuxuu kuu sheegay inay tahay 99% inta innaga iyaga aanu, bimacnaa inta ahlu sunnaha ay aaminsan yihiin. Laakiin 1% sida shaydaanka ama kaahinka uu adeegsado ayaa waxaa ku jira hal fakar oo noocanna qofka tashwiish ku beeri kara, fakar baa tashwiish ku beeri kara. Walidaalika maxaa hadda la hayaa? Yutuubyada waxaa ku jira Soomaali Mucaawiye markay maqlaan ba lacnad kala duldhacaya. Waxaa ku jira kuwa markay maqlaan Caaisha leh naar bay ku jirtaa, markiiba way soo gashay. Waxaad arkaysaa fakar rakhiisa oo shalay isagu soo galeen ah oo shalay inoo yimid oo dakhiil ah oo weli aanan noocan ma lugaha dhulka oo aasan ayaa markiiba waxaad fahmaysaa in markii uu naga gedmayo waxayna ka mid tahay. Walidaalika qofkii dib ugu laabta.
Taariikhda ninka lagu magacaabo Atuuf Najmuddiin ee qarnigii sideedaad horraantiisii dhintay 716. Ninkan dadku waxay aaminsaneen inuu ahay min ahli sunna, ahlu sunnana ma ahayn. Haddaba markii dib loo raaco waxyaabaha turaadka cilmiga ah ee ku soo biiriyey ee isagu khariban ee dadka madaraha iyo ama noocan ma ka tuuraya marinka saxda ah, marka dib loogu laabto wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin culummadu waa ay ka daba tageen oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu toosiyey. Waxaa ka mid a, waxay kaloo ka faa'iidaystaan magacyada isku eg ragga muuqmuuqda ahlu sunnaha ah ee iyagu markaa rugcadayaasha ah ee lagu yaqaan culumta kala duwan ee raggii waaweynaa kutubta aanu ka dhaxalnay, raggaa magacyadooda niman u dhigma oo iyagoo kalaa intay adeegsadaan bay fakarkii shiicada waxay u aanaynayaan inuu yahay mid ka soo fulay raggaasoo kale. Mithaal iyaanan fogaanin, alimaam atabari waa ninaad taqaanaan, rawaahu Ibnu Jariir Atabari, tafsiirkii Ibnu Jariir aad maqlaysaan. Ibnu Jariir Atabari waa ninka tafsiirka qoray, tafsiirkan cilmu riwaayaha ku salaysan, waa ninka qoray kutub aad iyo aad u tiro badan oo ka mid ah taariikh atabari ninka qoray wey. Ninka waxaa jira nin la magaca oo isaga magaciisa magac u dhigan ama la midoo la sami ah ayaa jira. Ninkaa marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in marka magacaas intay adeegsadeen wax fara badan meesha ay soo gelin. Mithaal hadda haddaanu qaadan Maxamed Jariir Atabari, ninkaad arkaysaan. Nin kale waxaa jira lagu magacaaba Maxamed ibnu Jariir ibnu Rustum Atabari. Maxay ku kala duwan yihiin Rustumka? Haddaba labadooda marka dib loogu laabtay taariikhdooda, labadooda Baqdaad bay wada ku noolaayeen, labadooda isku casri bay ahaayeen. Ibnu Jariir Atabari saaxibu tafsiir ahlu sunnana 310 buu dhintay. Ninka kan Ibnu Rustumkan wuxuu dhintay 310. Adigu maxaad ku kala duwi lahayd marka? Waa isku waqti, waa Baqdaad, waa 310, kana Ibnu Jariir Atabari, kana Ibnu Jariir Atabari. Haddaba marka adiga marka adoo taalibcilmi noocan ma aan kala oqoonin manaahijta culimmada, kitaabka markaa saa u kala furtid oo aad aragtid Ibnu Jariir Atabari baa yidhi, markaad maqashid maxaad leedahay? Waxaad leedahay Ibnu Jariir Atabari baa yidhi, masalada musallam agteeda wey. Taa marka maxay keentay? Waxay keentay ninkii raafidiga ahaa inuu adeegsado ama raafidadu inay adeegsadaan magaca Ibnu Jariir Atabari. Halkaana waxaa ka soo baxay ooraahyo iyo mawaaqif iyo masaa'il fara badan ahlu sunnaha beri ay ka yihiin Ibnu Jariir Atabari, oo ahlu sunnahana beri uu ka yahay in isaga loo aaneeyey, dad fara badan ay ku khaldameen. Walidaalika waxaa ka mida marka la leeyahay masalada la xiriirta Qadiir Khum, waa kitaab weyn oo laba mujalad dhaca, ninka shiicigaa qora, laakiin waxaa loo aaneeyey oo loo tiiriyey Ibnu Jariir Atabari. Waxaa ka mid masalat almasx alkhuffayn, xitaa innaga jaamacadda markaan dhiganaynay waa la noogu sheekay Ibnu Jariir Tabarina wuu qabaa. Ibnu Jariir Tabariga qaba maaha Ibnu Jariirkii aanu naqiin maaha, sunnaha maaha. Daraase ahaanba xitaa usoo qaadan waxay ka mid tahay masaa'isha culimmada ka hoos bixi jirtay bay ka mid tahay. Walidaalika wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay, markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay wa min alculamaa'i, wuxuu leeyahay man yazcumu. Marka wuxuu leeyahay markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay dhib weyn baa ka soo gaaray Ibnu Jariir Tabariga sunniga ah marka magiciisa la adeegsaday iyadoo lagu khalday nin kaloo raafidiya. Haddaba markiiba arrinkaas waxa uu dirayaa fariin ah qofka taalibcilmi markuu kitaabka uu aqrinayo makadsoomine ninkan laga hadlayo, xitaa taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada iyo magaca iyo nisbada iyo halka loo aanaynayo intaba haku kala soomin, horta manhajka daraasee, manhajka waa marka wax iftiimin kara. Waxaa la mida nin kale waxaa jira isagana haddana shiici ah ee lagu magacaabi jiray Abu Jacfar Atabari. Intuba marka waxay ka mid tahay khaladaadka shiicadu ay ka faa'iidaysan jireen wey. Haddaba waxyaabaha ay kale ay la iman jireen waxaa ka mid a oo caqiidada xaggooda marka laga hadlayo inay aad iyo aad u faafiyeen fakarka raafidada ah. Maanta safaaraadka iiraaniga ah ee caalamka intiisa kala duwan ka kala jiraayey waxay isku rogeen halkii safaarad lagu ogaa aslaagta diblomaasiga keliya inay ka shaqayso, bay waxay ka shaqeeyaan rafdiga, waxaa laga shaqeeyaa shiicada sida loo faafin lahaa. Walidaalika xitaa maraakista Yurub ku taal iyo meelo kala duwan waxaa jirta maalinta sabtida ah ama maalinta khamiista ah ama xilliyadii ay ku beegneed markii thawradii Khumeyni ay kacday, dadkaa la soo ururiyaa. Intaa waxaa la qaybiyaa kutub ay nimanka shiicadu ay leeyihiin. Waxaa la isku dayey xitaa ducaadii ahlu sunnaha waljamaaca si markaa meel kale loogaga tuuro. Waxaa la isku dayey in inta la shaqaalaysiiyo, la tawdiifiyo, howlo iyo lacag inta gacanta loo geliyo, kadibna la adeegsado. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay samaynayaan wey fi taariikh. Dhankaa waa markaan ka soo baxo dhanka caqiidiga ah. Markaan u baxo dhanka siyaasiga ah, shiicadu maxay adduunka ay ku samaysay? Maanta waxay ila tahay, walilaahi alxamd, in aanay naga qarsoonayn arrinka maanta jira. Waxay ka dagaalameen taariikhdu intay jirtay Wax lagu magacaabo dowlad islaamiya inaanay coran oo dhalan, meelna aanay ka dhalan. Waxay aaminsan yihiin, kitaabkooda waxaa ku qoran, waxay leeyihiin waqad madaa, bimacnaa waxaa ka mida aqwaashooda, waxaa ka mida khilaafo iman karta ma laha bacda khilaafati Cali wabnihi Alxusein aw Alxasan. Xasan iyo Cali khilaafo ka dambayn karta ma laha bay yidhahdeen. Hadalladooda waxaa ka mid inay dhaheen kullu raayatin turfacu qabla qiyaami alqaa'im fasaaxibuha taaguut. Haddii calan walba dusha la saaro oo bimacnaa la taago amaba la sheego dowlad inay curanayso islaamiya, intuu waa baatil, kamana dambayn karta bay yidhaheen Cali bn Abi Taalib. Mahdi lmuntadar baa ugu soo sokeeya, markuu yimaado may dowlad dhalanaysa. Halkaa marka waxay keentay dad fara badanoon muslimiin ahayn, dad fara badanoo dacafatuliimaana, intuba waxay ka faa'iideen masalada iyada. Maxay ka faa'iideen? Mar walboo la sheegay inay yidhahdaan maya, dowladdii Cali bn Abi Taalib ka dambaysa dowlad ka dambayn kartaa ima laha. Tan kale aanu higsanayna iman doonta mustaqbalka la sugayo waxay noqon doontaa oo keliya tan iman doonta markii Mahdi lmuntadar u yimaado. Waxay ka mid tahay asbaabta ay keeneen. Waxaa kaloo kaaga daran, wuxuu leeyahy Ibn Taymiya. Ibn Taymiya iyo Shawkani, labadaa nin markaad kitaab kutubtooda aqrisid, markay shiicada ka warramayaan, shiico cagtaada kuma soo dhowaanayso. Wuxuu leeyahay fitno walba ee caalamka ka dhacday iyo seef walba ee lala dul istaaga dadka ahlu sunnaha iyo dhiig walba ee daatay iyo dulmi walbaba ee loo geysta dadka ahlu sunnaha meel kastay joogaanba, markaad dib ugu laabatid waxaa ka dambeeya niman shiica ah. Bal wuxuu leeyahay markuu tilmaamay mar kale, wuxuu yidhi dadkaa iyaga ah iyagaa ka gaalnimo badan buu leeyahy Ibn Taymiya, xukunkuu noo iman doonaaye, Yuhuudda iyo nasaarada faraha aan ku taagtaagayno kuwaasaa noogu daran buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay taariikhda markuu sii wada, wuxuu leeyahay muslimiinta intay soo jireen taariikhdoodana itixaana ahayd, lama hayo casri ay kaga daraayeen casriga nimanka shiicada marka ay la kowsadeen wey. Bimacnaa mar kasto ay muslimiintu isku dayeen inay khayr la hinqadaan, ay hore u dhaqaaqaan, cadowga waxaa garab soo siiya nimanka shiicada, kadibna meeshooda marka lagu baabi'iya. Taariikhda dib ugu laabo, Holaako markii uu soo galay Turka Shaam qarnigii toddobaad bartankiisii amaba 658 markuu yimid, yaa soo dhoweeyey Holaako garab siiyey? Nimanka raafidada taariikhda caddaynaysa. Ninka kan awowihii ee lagu magacaaba Jingiis Khan markuu soo galay ee weerarka uu soo qaaday, nimanka gacmo furan ku soo dhoweeyey ee ahlu sunnaha madaxa kaga istaagay ee seefaha u afayn jiray ee dhiigga markuu daato markiiba godadka u qodi jiray yay ahaayeen? Nimanka raafidaday ahaayeen. Mar kasta oo dagaal uu dhaco oo madaxa isdaraan nimanka nasaarada ah iyo dadka muslimiinta ah, throughout the Crusades inta ay jireen, xuruubtii saliibiga ahayd, inta xuruuba la isaga hor yimid oo dhanba, yaa waaya nimanka la safan jiray dadka nasaarada ah ee muslimiinta madaxa hoos ugu dhigi jiray? Ghaswadii la magac baxday marka la furanayey, Cagka la furanayey, iyo markii la furanayey meesha lagu magacaabo meel Khazan marka la furanayey, intaba yaa la soo saftay nimanka nasaarada? Waxaa la soo saftay nimanka shiicada la soo saftay. Bal waxa uu tilmaamaya Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi, sanadku markuu ahaa 570 iyo ama 97-da markuu ahaa oo weerar lagu soo qadaa dadka muslimiinta, ciidankii muslimiinta way ka baxeen meesha ay joogeen. Bimacnaa ilan waa laga awood batay, libtaa laga yeeshay, waa la baacsaday. Booska waxaa soo galay nimankan, waxaa soo galay leeyahay shiicada. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen dadkii muslimiinta intay taxaabeen oo ay qafaasheen bay seefahana waxay gacanta u geliyeen nimankii nasaarada ahaa. Halkaa madax waxaa loogaga kawiyey oo lagu garaacay oo lagu xasuuqay, ciduna aanay ka badbaadin ilaa miman raxima Rabbii, nimanka ahlu sunnaha waljamaca. Yaa intaa sameeyey? Nimankaabaa sameeyey. Bal intaa waa ka sii daran tahay oo asbaabta waxaa ka mid wuxuu leeyahy Ibn Taymiya: min acdami alasbaabi fi istiilaa'i الnasaara qadiima cala Beyt almaqdis. Beyt almaqdis in maanta gacanta lagu dhigo, cid shaqaysay ee aad iyo aad ugu taakulaysay cadowga yaa ka dambeeyey? Nimanka shiicada ka dambaysay. Zid calaa dalika, waxaa inta kale kusii dartaa uu tilmaamaya Ibn Taymiya raxmat ullahi calayh, dowladii la magac baxday Bin Buweyh oo ay taariikhda noo iman doonto, dowladaa waxaa isugu tegey shay kastoo kufriya, zandiiqnimo oo ah islaam la diido iyagaa laga hayaa, qarmatinimo iyagaa laga hayaa, falsafo iska socota, ictizaal socda, rafdi socda. Walidaalika qaraamidadu halkay ku sugnaatay? Waxay ku sugnaatay Masr iyo Maqrib, intaa laga hayaa. Walidaalika taarikhda dib ugu laabo maanta, idoo meel kale aadan aadin, Ciraaq aad arkaysaan ee burburka maanta marayso, dabaabaadkii shalay soo gelaya meesha iyo markii Sadaam Xuseen iyo dadkiisa saa loo baacsanayey, dadkii 24-ka sac tviyada live, waa taariikh aan u soo taagnayn, 24-ka sac dadka u gacan haatinayay cadowgayay ahaayeen? Nimankii calamada u sidayay ahaayeen?
Nimankii soo dhoweeyey, albaabada u furayay ahayd. Nimanka ila alaan maanta ka shaqaynaya yay yihiin? Ila alaan taariikhda taariikh furan wey. Walidaalika culammadu waxay dhaheen cadow ma jiro ee isagu isku dayay inuu soo dhex jibaaxo deegaan dad muslima ay degan yihiin ilaa waxaa u gacan haatiyey nimanka shiicada. Taarikh sugan wey. Bal dib haddaan u laabanna kadib, Ixsaan Ilaahi Dhahiir oo nin iyagu ay dileen ah, kitaabkiisii cajaa'ibta le waxyaabahu kaga sheekeynaya wuxuu leeyahay meesha maanta loo yaqaan Indo Bakistan ahaan jirtay oo continent ama qaarad iswadata ah, wuxuu leeyahay Bakistan Asharqiya mayan goosateen, ma goosteen dadka meesha degan aanay ka dambaynin nimanka shiicada ah. Bal ninka lagu magacaabo qaybta lagu magacaabo Qazlabash oo shalay aan soo sharaxnay qoladan cidda ay tahay, ayaa Yaxya Khan markuu gacanta u galay nimankii Hunduuska, waa ninka ka dambeeyey Bakistan Asharqiya inay go'do. Walidaalika waxay ka shaqeeyaan marka muslimiin meesha ay degan yihiin in la kala gogo'o, in mar walbaba ahlu sunnuhu aanay meel isugu iman. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la tilmaami karo. Waxay mar walbaba aad u diidaan markay maqlaan masala tatbiiq ashariica. Sababtay ugu diidaan waa maxay? Masalada mutcada darteeda. Mutcada waan u iman doonaa in yar kadib, waa markaan ijtimaaciga aanu galno. Haddaba waxaan rabaa inaan dib idinla laabto laba qodob ahmiyaddiisa leh, dhacdooyin taariikhiya xus mudan ah. Qeybna waa fitantii daakhiliga ahayd oo iyagu amaamudeen oo ay sameeyeen, iyo middii khaarijiga ahayd markay dowlad ay ku dhawaaqeen. Labada arrimoodba inaan taabanno. Labadana waxaan isku dayeynaa, haddii Rabba ina waafajiyo, inaannu bixinno laba tusaale oo xayi ah oo taariikhdu aad iyo aad u soo xigatay. Fitnada ugu horreysa waxaa lagu magacaabaa, inaannu fahmnana waa muhiim, fitnadii la magac baxday Ibn Alcalqami Alraafidi. Oo ninkan muxuu ahaa? Ibn Alcalqami Alraafidi wuxuu ahaa wasiir, wuxuu wasiir u ahaa khaliife Cabaasi ee lagu magacaabo Almustacsim. Waxaa la tilmaamaa khaliifaha Alkhaliifa Alcabaasi ee Almustacsim lagu magacaabo nin Ahlu Sunna u ahaa, maamulkana isagaa haya, waa khaliifa, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jiljilcan buu ahaa, maamul aanan wadi karin buu ahaa. Ninkan wasiirka isagu ah ee gacantiisa midig taaganna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u kulkulul ee aad iyo aad u adag. Ninka marka hadaf buu lahaa, wuxuu lahaa long term hadaf ah oo aad iyo aad u fog buu lahaa, oo ah sida uu maamulka ugaga faramaroojisan lahaa dadka ahlu sunnaha, gaarana khaliifaha markaa taagan Alcabaasi Almustacsim, suu meesha ugaga saari lahaa, dowla raafidiyana meesha u iman lahayd. Intaasuu ka shaqeeyey. Suu marka marxaladaa u gaaro, wuxuu maray saddex heer oo kala duwan oo taariikhda ku xusan. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay siduu u tabardarayn lahaa 100,000 gaarayay. Marka 90,000 lagaa kala diro, awooddaadu intay la ekaan kartaa? Marka awoodda aad la soo taagnaan kartid oo cadow aad isaga caabin kartid intay la ekaan kartaa? Awooddu awood la sheegi kara maaha. Marxalada labaad wuxuu sameeyey, nimankii Tataarka ahaa ee alcaalam alislaami lugta mariyey buu xiriir hoosaad la yeeshay, iyagu wax u diri jiray, muraasalaad buu la samey. Waxaan samaynayna waa nin manoo wasiira oo xukuumadda lagu aaminay. Ninkan khaliifo in la yidhahdo unbaa muhiim u ahayd. Wuu iska seexday, barkintiisuu dheeraystay, ninkaana hoos ka shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay marka culimmadu ay dhaheen, xiriir buu marka la sameeyey, wuxuuna bixiyey asraar kala duwan. Waa dowrkii ay guteen hadda markii Sadaam laga takhallusayey, nimanka shiicada wasaaradda u ahaa oo iska dhigayay ummadda markay soo hor istaagaanna mikrofonka hadallada kulul nooga sheegayey, hoosna xiriirada ka wato. Taariikhdu maanta ay siriyun lilghaaya iyo Aljaziira meelaha kala duwanba extreme confidential programmeska loogaga sheekeeyey ka mid tahay. Maanta wax qarsoomi kara maaha. Muxuu sameeyey marka? Nimanku hoos kala xiriiray. Marxaladda labaad muxuu, saddexaad muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, wuxuu mariyey Alkhaliifa Alcabaasi Almustacsim in la dagaalanka lala dagaalamay nimanka Tataarka ah dagaal aad ba'an inuu noqonayo, awood lixaad leh oo nimankaa la ysaga caabiyana ciidanka inaanu lahayn. Haddaba mar haddii arrinku sidaa uu yahay, dadka inaan iska dhicin karin, hal waddo un baa noo furan oo ah in aanu 50-50 reconciliation ama heshiis ku salaysan 50-50 aanu horta aanu la galno. Oo heshiiskaasu muxuu yahay? Waxaan leenahay, wax alla wixii dhulka Ciraaq ka soo bax haaf baad leedihiin, haaf baa laydin siinayaa, haafka kalena khaliifaha iskale. Heshiiskaas haddaan ula tagna nimanka Tataarka waa ina daynayaan. Waxaanu ku jirnaa waqti ragga inaan iska celin karin, iska dhicin karin. Dagaalku wuu ba'an yahay, dagaalna runtii wax miro dhala maaha. Laga yaabo inagoo dhanba inaanu kulli anno dariiqadaa keliya inoo furan. Alcabaasi Almustacsim markii mashruuca la mariyey, mashruuc wuxuu noqday aad iyo aad ugu riyaaqo, waa uu soo dhoweeyey, wuu marxabaysiiyey. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi marka waxaan u baahannahay kulan aanu samayno.
Alkhaliifa Al-Cabbaasi oo wata 700 oo qof oo isugu jira raggii qudaadda ahaa, raggii culammada ahaa, raggii fuqahada ahaa, labaantii umma alislaamiya, oo isugu jira raggii xulka ahaa, raggii la soo mirtay ee bulshada ah, raggii isagu ku dulxoonnaa oo cajaa'ibtooda leh, raggaa buu xushay. Xitaa ma aha raggii xuthaalat annaasi maaha, the marginalized ones maaha, waa rag xula. 700 iyagoo ah bay waxay hortageen ninkii Tataar, qoladii Tataarka ahaa. Maxaa dhacay? Taarikhda maxay soo xigatay? In toddobadooda dhegta dhiigga loo daro, cidna aanay ka fiigin, dadkuna ay noqdeen mid walbaba inuu firxad uu noqdo, nin walbana la dabagalay. Maalinkaa waxaa badbaaday bay dhaheen culummadu markay tilmaamayaan hada taariikh, waxay leeyihin nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada unbaa ka badbaaday, iyo ahlu sunnihii intay galeen daartii Ibnu Calqam galay, qolada unbaa badbaaday. Xataa waxaanan ka badbaadin bay leeyihin nimankii Haashimiyiinta meesha deganaa, Cabaasiyiinta hayr Cabaasiyiin kamayan badbaadin. Kadibna waxay la soo shir tageen inay leeyihin waxaan nahay dad aalu beytka jecel, oo Haashimigu maxaa u laynaysaa? Taariikhdan taariikh la dafiri kara maaha. Taarikh Ibn Calqam waxay ka mid tahay taariikhda munawarka ah, waana baal waxay kaga jirtaa taariikhdooda aad iyo aad iyo aad mugdi u ah. Taariikh la dafiri kara maaha. Innagana ahlu sunna haddaanu nahay, taariikhdaa oo maanta la is-elowsiiyo ama maskaxda laga tirtiro oo aan noqono newly program people, dad hadda program cusub la geliyo inaan noqono, waxay ka mid tahay khaladaadka aanu gelaynay ka mid tahay. Taariikhdaa iyadu way sugan tahay wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala masalada iyada habkaas ayaa marka culimmadu ay ilahay nagu waafajiyey in culimmadu marka caddeeyeen. Marka wuxuu leeyahay Ibnulcalqami hadafkiisu muxuu ahaa? 14 sano ayaa gacanta midig ee khaliifuhu taagnaa, albaabadaa loo furay, nin wuxuu ahaa wax kastaba la siiyey, laakiin intaa kuma qanacsanayno, waxaa intaa un ku qufullaa maalin uun dowladdan ahlu sunnaha ah mar un misdhaafin kartaa ilaa mashruuci marka uu gaaray. Walidaalika waa macnaha uu tilmaamay. Haddaba waxay isku dayayaan dad iyaga ka mida inay dafiraan raafidada mucaasiriinta, waxay xadiidadan iyaga mayaan dhicin. Ragga diidaya waxaa ka mida oo noocan ma ay tilmaamayaan kutuba taariikh maadaama ay sugtay way dafirayaan. Laakiin ninka aqriya Abu Shama Shahabudiin Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil ee 665-tii dhintay wuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay arrinkaa wuu dhacay, laakiin iyagu way durayaan. Waxay leeyihin ninka dhacdadan soo wariyey Baqdaad ba ha deganaade eh, laakiin markii dhacdadu ay dhacaysay goobta ay dhacdadu ka dhacday goobjoog maanu ahayn, marka taariikh lama dhegaysan karo. Haye, ninkan waanu u daynay, waanu ka tegaynaa, laakiin maxaanu ka dhihi lahayn Cali ibnu Anjab ee la dhihi jiray Ibnu Sibaaci? Marka uu ka hadlaya wuxuu leeyahay taariikhda isaga ka hadlaya, waa nin Shiici oo Raafidi, wuxuu leeyahay istawla atataaru calaa Bagdaad, nimankii Tataarkaa Bagdaad bay gacanta ku dhigeen, waqataluu alkhaliifa, khaliifahna iyagaa dilay, addowla Al-Cabbaasiya halkaasay kaga baxday buu leeyahay dowlad ard alciraaq. Kadibna wuxuu leeyahay waxaana ka dambeeyey in dowladdaa iyada jilbaha dhulka loo dhigo, in khaliifihii Alcabaasi Almustacsim in la dilo waxaa ka dambeeyey buu leeyahay ninka lagu ibn Alcalqami. Ibnu Sabaaci ma annagaa keenna? Marka iyagaa keenay. Haddii la dhihi lahaa waqtigaa muusan joogin taariikhdooda. Walidaalika markaad u laabatid fii cilmi rijaalihim waxaa loo taskiinaya dariiqa aan caadi ahayn. Haddaba fitantaa waxay ka mid tahay fitanta aan la ilaawi karin, taariikhdan iyada meel kaga jirto. Labo, addowla asafawiya, taariikhda haddii ay tahay tii daakhiliga, dowla safawiya markay dhalatay, dowla safawiya waa dowladdii uu sameeyey Ashaah Ismaaciil Asafawi, waxaana la tilmaamaa waa dowladdii ugu horreysay ee si sangelin ah oo khasab ah dadka kaga gaday fakarka shiiciga ah, iyagoo nimankii Iiraaniyiinta xoog markaa ku mariyey. Casrigaa marka la gaaray waa casri waxay dhahaan historical junction ama waxaa bilowday waxay ku magacaan incitaaf taariikhi oo aad iyo aad isku bedelay baa bilowday. Waxaana bilowday waxyaabaha markaa aanan la gaari karino, waana waqtigii la isku dayey ama ay aad iyo aad u bilaabeen in khulafaa uraashidiin la caayo. Waagii hore waxay ahayd ashkuunku adin uun bay ahayd, hoos baa laga caayi jiray, laakiin si calan ah oo muuqata oo cid kastaba ay maqlayso, dhegihiisa ku soo dhici karta, waa marka ay bilaabatay in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan si calan ah waddada looga caayo, dadka dhan ay maqlaan. Bal waxaa la tilmaamaa xitaa waxaa lagu khasbay, adigu markaad caynayso waa meel kale, xitaa haddii agtaada qof uu ku caayo Cali ama waxaan ola jeeda Abubakar ama Cumar, Cuthmaan, oo aad dhihi weydid maalan biish baad kan baad, oo luqada adburjaaniga culummadu dhaheen waxaa loola jeedaa niyahow haddaan u bogay eh ii biisba mar kale igu soo celi. Qofka hadduu dhihi waayo waa la dilayaa bay dhaheen. Yacni wuxuu soo rogay qodob ah haddii xataa agtaada lagu caayo Abubakar iyo Cumar waa inaad dhahdaa iigu soo celi, caydan kama dhergina, waan u baahanaya mar kale. Hadduu dhihi waayo xitaa dhegta in loo jaro. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha. Walidaalika markii uu soo galay Tabriis markii ugu horreysay ee dowladdu ay soo gashay bay culummadu la taliyeen, waxay yidhahdeen warniyaho meeshan ahlu sunnaha ku badan, Dagaal hadda inaad ku qaadidoo tiraahda caqiidadoon lugta marinayaana way adag tahay, yaro tartiibsa. Wuxuu yidhi maye, waxaa iga go'an buu yidhi caqiidadan shiicadaa dadka inaan ka gado, ciddii diidanana dhiigga dhagta u dara buu yidhi. Masalada iyada waa ninkii dowla Safawiya markay timid ba waxay bilaabat ayaa bilowday waxaan lagu magacaaba ma'aatimtan maanta aad arkaysaan, qabrigii Xusein inta la isugu yimaado maantana la ooyayo oo markaa dadku ay meesha ku ooyayaan, waxaynu ku magacaabaan ma'aatimta. Waxaa lagu magacaaba shabiih baa lagu magacaabaa ma'aatimta. Waxaa loola jeedaa meesha la isugu imanayaa. Hadda waagii hore wax qarsoon un bay ahaan jirto, kutubta unu ka arki jirnay, laakiin it's world, waa global televised, dadkoo dhan maanta way daawadaan, waad arkaysaan meesha la isugu imanayaa, gawda la iska suraya, dhiig baa la daadinayaa. Adowla Safawiya iyagaa tashriiciyey masalada iyadaa. Bal waxaa la isku dayey xitaa nimankii culammada xataa iyagoo afgabaasi ula jeeda ama noocan ma raba inay uun ma aragtay sambaatiye ka diyaariyaan dowladda iyo khaliifaha ka diyaariyaan ninka iyaga ma hoggaanka u haya, ba waxay isku dayeen inay mariyaan afkaar fara badan bay meesha keeneen. Waxaa bilowda marka waa markii ugu horreysay ee la sharciyeeyey ninka shiiciga markuu sujuudayo inuu ku sujuudo ciid turbo gaara. Waatay dhagxaanta ay gacanta ku sitaan Soomaalidana ay u bixiyeen dhagaxlayaal ay u bixiyeen. Dhagax yar buu wataa, dhulkuu iska ilaalinaya inuu markaa foodiisa ama wejigiisa uu dhigo. Ninkii ugu horreeyey masaladaa sharciyey waxaa la tilmaamaa inuu ahaa ninka lagu magacaabo sheikhooda Cali Lkarki. Taariikhduna risaalad uu qoray ayuu marka ku sharciyeeyey oo aturba alatii yasjud calayha ashiica wuxuu ka alifay risaalo yaroo sanadka markuu ahaa 933dii. Isagaa sharciyey qof bini aadama in loo sujuudi karo, wuxuuna rabaa inuu yidhahdo sultaano ha laguu sujuudo. Isagaa ugu horreeyey ee qoray risaaladii mashhuurka ahayd ee ka hadlaysa Abubakar iyo Cumar in la lacnado, wuxuuna cinwaan ugaga dhigay kitaabka lagu magacaabo uu leeyahay Nafaxaat Allaahuut fii lacni aljibti waالtaaguut. Kitaabka maxaa loola jeedaa? Abubakr iyo Cumar un in la caayo ninkii qoray buu ahaa. Waxaa la sheegaa xitaa in la sheego xitaa kitaabkan markii la leeyahay Almajlisi iyo wax la mid a afkaarta ninkii markaas ku soo dabaalay inuu yahay. Nimanka waxaa la sheegaa fi taariikhi xitaa markii dagaal ay soo qaadeen nimankii Bortuqaaliyiinta ahaa iyo nimankii Ingiliiska ahaa, iyagoo weerar ku ah khilaafadii markaa jirta, nimankii la saftay bay ahaayeen. Haddaba intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka ay tilmaamaya. Walidaalika waa tan keentay inuu yidhaahdo Ibn Taymiya: falyandur kullu caaqilin fima yaxduثu fii zamanih. Qof kasta ee maan leh ee waxgarasho leh ha u kuurgalo waxaa ka dhacaya waqtigiisa iyo fitanta faafaysa buu leeyahy, fainahu yajidu mucdama dalik min qibali araafida. Fitno walboo maanta ololaysa, wax walbo caalam islaami saa u kacaya, waxaa ka dambeeya bu nimanka raafidada ayaa ka dambeeya. Waa hadalka uu noo tilmaamayo. Dhankan waxaanu kaga gudbaynaa dhankii siyaasadda, dhankii ijtimaaciga u soo laabo. Ijtimaacigu waa qofka waxaa looga baahan yahay bulshaad la degan tahay, waxaa khasab aad ku tahay dadka wanaajintooda iyo nabad kula noolaanshahooda, waxay ka mid tahay qayb nolosha ka mida wey. Ninka shiiciga ah haddii xataa uu kula noolaada intaasoo kunoo sano, haddii xitaa intaad soo dhowaysid wax alla waxaad haysid gacanta aad u gelisid, waa nin 24-ka sac ay ku qufulan tahay xiqdigan ah Ahlu Sunna inuusan arki karin. Waana wax culimmadu noo tilmaameen. Walidaalika waxay tilmaameen culimmadu, waxay leeyihiin kurhiganu kurhi joogto ah wey, aan kala go' lahayn. Waa halka uu leeyahay Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi: ama alraafidiyu falaa yucaashiru axada ila istacmala macahu nifaaq. Qof kasta uu la dhaqmo nifaaq buu kula dhaqmayaa buu yidhi. Maxaa yeele diinka uu qalbiga uu ku sito ayaa wuxuu yahay diin been iyo been abuur iyo waxaan loo fadhiyin markaa ka buuxo. Ilaa uu leeyahay alimaam Ashawkani markuu hadlaya: laa amaanata liraafidiyin qad calaa man khaalafahu. Macquul maaha nin raafidiya in laga amaan helo qof kasta ee kaga duwan xagga caqiidada Ahlu Sunna iyo ragga la midka ah. Haddii ay arkaan nimanka shiicada inay fekerka kaga duwan yihiin, waxaa isku dayeen marka inay dagaal markaa ka bilaabaan ama ay ku bilaabaan. Waana sida uu tilmaamayo raxmat ullaahi calayhi Ashawkani. Wuxuu leeyahay walidaalika wuxuu leeyahay xitaa Shawkani taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Waa ninka hadda ka yimid meesha Xuufiyiintu iyo ay ku ciyaarayaan, ninka ka yimid wuxuu leeyahay: imisaan arkay buu yidhi qaar iyaga ka mid oo mu'adiniina oo markaan iska idhi ninka kan khayr badana isagoo tuuga la ii keenay. Imisaan arkay buu leeyahay iyagoo qaar a'imma ah dadka salaada ka bixiya. Markaan la yaabay taariikhdiisa iyo noocan ma diin wanaaggiisa markaan la yaabana aan arkay buu yidhi isagoo la imanaya falal jirka uu la qamaandhacoodo, jirku la jariracoodo. Imisaan arkay buu leeyahay inta aanu aaminay ee qofka markaa kadibna saxanka saa noogu rogay, wax la qiyaasi kara maahan buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay hadallada uu tilmaamayo ama mushaahadaadka uu tilmaamayo ninka lagu magacaabo alimaam Ashawkani. Haddaba in ahlu sunnuhu ay dhaqan wanaagsan yihiin iyagaa qiray. Nin baa wuxuu u yimid sheekh shuyuukhdooda ka mida, waa sidii Cabdullahi ibnu Kaysaan, ee wuxuu leey: niyo dhul waxaan deganahay Faris, Nin waxaan ahay beyc mushtara, dadkaan la dhaqmaa buu yidhi. Dadka iimana waa laba qolo wey, qolana waa qolaan isdiidanna, caqiida isku diidanna, waa ahlu sunnuhu ka wada. Laakiin qolyaha wuxuu yidhi macaamulkoodu aad buu u macaan yahay, si wanaagsan bay ila dhaqmaan, beenis dabamarin uguma imaado buu yidhi. Fii xiin dadka kale aan isku caqiidada nahay ee 24-ka sac lugooyadeeda ay ka shaqaynayaan, maxaan ka sameeyaa buu leeyahay. Haddaba shahaadadan culimmadu ay soo naqlinayaan waxay muujinaysaa ahlu sunnuhu way dhaqan wanaagsanaayeen. Walidaalika inta ay jireen oo inta hadda aad arkaysaanoo mar walbaba negotiationka tirada badan uu socdo, inta shiicada iyo markaa la weerarayo, inta hadallada ka soo baxa dadka ahlu sunnuhu aad bay u yidhi muhiim maaha. Waxaaba laga yaaba inaanay danayn oo yidhaahdaan asal islaami keliya inay eegaan, laakiin qoladaa iyaga ah inay dad joojinayaan marka maaha. Walidaalika in yar markaan tilmaamo waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo nin shuyuukhdooda ka mida ayaa waxaa la yidhi kashki wuxuu xabsi geliyey 500 oo ahlu sunno xabsi geliyey. Kadib xabsigu wuxuu xabsi aanan aad u xoog badnayn, saanqaafkii baa ku dul habsada, ku dul dhacay, shantii boqol halkaas ku liideen. Wuu dhaqaaqay, wuxuu u tegey nin culimmadooda ka mid, wuxuu yidhi 500oo nin baan xabsi dhigay, shantii boqolna saa bay ku li'deen, maxaan ka yeelaa, maxaa kafaara gud aan sameeya? Wuxuu yidhi niyow haddaad ii iman lahayd intaanu falkan aanu dhicin, waxaan kuu heli lahaa waddaad kaga baxday, bimacnaa waxba kuma saareen wey. Ilan wuxuu rabaa marka inuu canshuuroon u iman doonaa oo tax ka qaado, laakiin mar haddaad ii timid iyadoo falkii uu dhacay, waxaan dhihi lahaa buu yidhi mid kastoo ka mida ahlu sunnaha dhintay shanta boqoloo li'day, mid walbaba taysun waaxid, hal orgi ka bixi buu yidhi, wataysu khayru minhum, orgigaana ka khayr badan buu yidhi, faa'iida ma leh laakiin ka bixi buu yidhi. Hadalka markuu ninka lagu magacaabo Aljazaa'iri uu tacliiqinaya, waa nin shiici, fulaan Aljazaa'iri lagu magacaabo, wuxuu yidhi diyada tayskuu ka hadlayay, markaasuu yidhi fandur ilaa hadihi diya aljaziila التي لا تعادل دية أخيهم الأصغر وهو كلب الصيد buu yidhi. Arag buu yidhi nimanka kan ahlu sunnaha ah diyada laga bixiyey waa diyatu tays buu yidhi, orgi diyadii, laakiin wuxuu yidhi walaalkood eyga ah kalbusayd, eyga lagu ugaarsado xataa uma dhiganta buu leeyay, maxaa yeelay kalbusayd baa ka diyo badanoo 20 dirham baa laga bixiyaa buu yidhi. Walaa diyata akhiihim alakbar wahuwa alyahuudiy walmajuusiy, xataa walaalkood ka weyn, wuxuu ka wadaa ahlu sunnaha walaalahood, wuxuu ka wadaa waa nimanka Yahuudda ah iyo nimanka majuusiyiinta ah. Wuxuu yidhi qolyaha diyadooda 800 bay gaaraysaa oo dirham buu yidhi. Marka waa dad aad iyo aad u liita buu leeyahay. Yani bimacnaa in qof muslima dhiiggiisa inta la daadiyo lahaa diyadaadu ha noqoto orgi, haddana nin culimmadooda ka mida u yidhaahdo diyada orgiga iyo diyada eyga ugaarta lagu talagala waxaa badan diyada eyga, markaasuu leeyahay eyga la ugaarsado maadaama ahlu sunnuhu kilaab ay yihiin, arag wuxuu leeyahay eygooda la dhashay iyaga, eyga iyaga la dhashay baa ka diyo badan buu leeyahay, walaalahood ahlu Yuhuudda iyo majuustana way ka diyo badan yihiin, iyaga waxba maahan buu leeyahay. Sababta marka mar kasta maxaa keena in shiicadu ay yidhaahdaan ayna soo xijiyaan xagga Yahuudda, nasaaradan iyaga ay isxijiyaan? Waataan ka soo hadalnay darsiga ugu dambeeyey, nin culimmadooda ka mid a haddana maqaaticda dadku ay mutadaawalkaah ku jira wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay, mar kalean soo celinay si masalada u iftiinto, wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay shiico ahlu kitaab ma nihi buu leeyahay, laakiin muslimiintu ahlu kitaab, yuhuudduna ahlu kitaab. Wuxuu yidhi muslimiinta arag intay qur'aan xifdisan yihiin buu yidhi, Sheekh fulaan alqaari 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 unbay daldalayaan buu yidhi qur'aanka intay xifd. Aniguna wuxuu yidhi idin hor fadhiya laba aayadood markaan sheego waan isku dardaraya buu yidhi, waxba ma aqaan qur'aan ma xifdisani buu yidhi. Leesh maxay ku dhacday buu leeyahay, maxaa yeele annagu ahlu kitaab ma nihi, annaga haddaan nahay shiica waxaan nahay buu yidhi ahlu insaan, annagana bini aadamkaan caabudnaa, Cali bin Abi Taalib aan caabudnaa, nasaaraduna waxay caabudaan Jesus bay caabudaan, Ciisay caabudaan, qolyahanaan ahlu insaan baana la dhahaa. Yahuudda iyo sunnaduna waxaa la yidhaha ahlu kitaab baa lagu magacaaba. Waa halka keentay mar walbaba in dhanka nasaarada ay maraan, laakiin aanay maran. Xataa masaladan tathliidka trinityga lagu magacaabo ee adyaanka lagu daraaseeyo, nimankii shalay alifay aanay way out u hayn, xal aanay u hayn, nimanka mubariraadka u sameeya waxay u badan yihiin niman shiica ay u badan yihiin. Haddaba fitan fara badan oo daakhilina way kiciyeen. Fitnadii nimankii lagu magacaabo buuhiyiinta, nimankaa dabcan waa niman aad iyo aad mar walba ugu howlan dadkana ay ku mashquuliyaan dilkii Xusein bay ku mashquuliyaan. Fitnadii ugu horreysay ee isku dhaca ugu horreeyey ahlu sunnaha iyo nimankan shiicada waxay dhacday sanadkii wuxuu dhacay 338-dii. Maxaa yeele maqaabirta sanad walbana waad aragtaan, mar kastoo meel la isugu yimaado isku dhac baa yimaada.
Intaaba dhacday, qarax baa dhacay, waxbaa dhacay, waxaasoo dhan iyagaa dadka u sallaxa. Maxaa yeelay markay arkaan dadka kanoo meesha jooga, saxaabadii oo la lacnadayo, Abubakar oo la lacnadayo cibaado laga dhiganayo, Cumar lacnadiisa cibaado laga dhiganayo, Caaisha baqara iyo lo lagu sheegayo, zina lagu sheegayo, ilahay naarta mukhallad ay tahay, Mucaawiya maba soo dhowooba isagu. Dadka markay arkaan, dadku markaa isku dhaca halkaasuu ka imanaya. Fitanta daakhiliga waxaa ka mid a waxaanay ku magacaabaan shayga liberalismka ay u yaqaanaan westernka, iyagana agtooda ibaaxiyada ah, oo ah waxaa lagu magaca almutca. Mutcadu waa guur la magac baxay caariyat alfarj, xubinta taranka oo lays amaahinayo. Guurkaas waa guur waqtiyeysan oo xadidan oo lagu heshiinayo saacad ama 2 saacadood. Ninka shiiciga ah uma kala saara islaanta ama gabadha uu guursanayo inay zaaniyad ay tahay ee suuqa ku jirto, jirkeeda ay beecinayso, iyo in la qabo uma kala saarna. Muhiim waxaa ah heshiisku inuu yimaado 2 saacadood iyo 3 saacadood, maalin, 2 maalmood uu arrinka u dhaco. Meher ma jiro, weli ma jiro, sheekh ma jiro, shaahid ma jiro, labadood unbaa isoo hor fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay waa isku kaa meheriyey. Qaarkood waxay aqriyaan suurat alfaatixa, sheekadana wasala allahum calaa nabiyina Moxamed, sheekada meeshaas ku dhammaanaysaa oo waxa ka dambeeya markaa ma laha. Walidaalika wuxuu leeyahay waxaan la yaabaa marka mar aan noocan ma Maleesiya kuwa aan meel ka wada shaqaynaynay ayaan xusuustaa shiicay u badnaayeen. Maalin walba waa mid buu guursanaya. Markaan yar yaa kugu meeriy, wuxuu leeyahay aniga iyadaa meel fadhiisanoo faatixadaan aqriyey, ma waxaad hadda igu dul aqrinaysaa buu ku leeyahay Bukhaari waxaad ka aqrisay, faatixaduu aqrinayaa. Hadda waxaa laga yaaba gabadhan uu hor fadhiyo. Maalintii ugu darneed waxay ahayd naag Australiyaana tuuriste ah oo ku timid Kuala Lumpur, tuuriste ku timid oo boorsida dhabarka ku sirto, dabagaabkeeda wadata, buu cabbaar meel kula sheekaystay. Iyagoo gabadhan waxay rabtaa nin iskala seexda, laakiin isaga intay iyadu sheekaynaysa war kama haysa, faatixadu aqrinaya. Faatixada markuu aqriyey kadib luuquu la galay, halkaasuu ku barakeeyey. Marka waxay ka mid tahay duruqda ay adeegsadaan. Xataa naagtan inaysan ogeyn baa laga yaaba. Xataa waxay leeyihiin fatwadaa waa fatwo socota, waxaa laga gedi karaa dumarka ahlu sunnaha, hadday yahuudiyad tahay, hadday nasraani tahay. Waxaa laga gabadha inay iska sheekaynayso, iyadii inay niyeysanaysa inay zina tahay oo agteeda zina ka tahay, lakiin isaga wuxuu leeyahay suu cibaado ugaga dhigo. Waxay ku magac caariyat alfarj. Ka waran marka markii fekerkaas lala soo dhex galo dhalinyaro hadda hana qaada, nin qaangaara ee shahwadu ay gubayso, markuu nin duub weyn u sharciyeey uu yidhaahdo tanna waad la seexan kartaa, taana waad la seexan kartaa, maalinkani adiga awooddaada yaanay ku ciilin, shan meel baad mari kartaa, lix meel baad mari kartaa, midiiba 10 daqiiqa la jiifa marka la yidhaahdo, fekerkaasoo dadka ka gadmi maayo. Maxaa yeele ninka kan, maxaa yeele halka laga soo galo dhalinyarada waxay tahay min khilaali shahawaatihim, qanaadka shahwadiisu la ciyaaraya. Markaasa waxay le masalo way sahlantahay. Walidaalika waxay sameeyeen alxukuuma almaaliisiya markay arkeen dumarkan tirada badan, ilan Malaysia 97 markaan dib ugu laabtay keliya 97 hadda ka hadli maayo, ayaa waxaa la sheegay 13kii dumarba hal nin baa ku beegan, which means yani cadadku aad buu u badan yahay. 13 marka mid ku beegan yahay, haddii laga dhahaba xitaa afar buu kanuu guursa, sagaalkan yaa guursanaya. Niman marka xaggaa ka yimid Ciraaq ka soo jabay iyo shiica tiro badan iyo niman fekerka shiicada laga gada, waxaa bilowda marka naag subaxina mid qabta, duhurkana mid qabta, habeenkana mid qabta, iyo nin afar isku maraya, lix isku maraya, toddoba isku maraya, meherna ma laha. Halkaana waxaa ka yimid fawda jinsiya caarima oo aan la qiyaasi karin, la xadayn karin. Markiiba raggii ugu tunka weynaa ugu muuqmuuqday ba alxukuma Maxaadiir Maxamed intuuba dhawaaqay buu xabsiga la wada dhigay, jaamacadaha laga wada eriyay. Haddaba xalka keliya ee lagu xallin kara maxaa? Masaladaas markayna soo gasho, da'yartuna ay nagu badan tahay, la yidhaahda shan guur baad maalintii geli kartaa 20 minutes, iyadoo zine ay tahay, laakiin iyagoo magaca ay ku magacaabayaan, waa marka keliya wuxuu gacanteena ay ka farabaxayaan. Zid calaa dalik, waa dad lacag leh, maantana dowladaha ugu lacagta badana. Markii lacagtana akawnkiisa ay buuxsanto, jaamacadduu raba la geeyo, waa laga gedi karaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabahay adeegsadaan. Walidalika Alusi wuxuu leeyahay: man nadara ila axwaali alraafidati fi lmutca, qofkii u kuur gala mutcada iyo axwaasheeda ee nimanka raafidadu ay sameeyaan fi hada zamani, laa yaxtaaju fii xukmihim calayhim bizina ila Burhaan, uma baahna inuu daliil daydaydo ee uu ku bannaysanayo nimanka kan inay zina ku jiraan, macna way caddahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Alusi markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta buu leeyahay nin hal haweeneeye inay ka zinaysato 20 nin baa isku mari kara buu leeyahay fii yowmin waleyl, habeen iyo maalin. Waxaa dhici kartana marka in la sameeyey, waxay sameeyeen suuqyo waaweyn Oo niman gawaadiina ama jaraariin, luqada Carabiga gawaad jaraar waxaa lagu magacaabaa ragga ka dhex shaqeeya nimanka iyo naagaha isku figsi gareeya. Xaggaa bay taagan yihiin, gacanta un baa lagu taagaya, mutcam yaa rabtaa haa. Walidaalika ninka iyaga ka mida ay siiyaan scholarship ee xagga aada dibna uguma soo laabto. Wuxuu soo laabanayaa isagoo wiil Caliya wata iyo mid Faatima iyo mid Xasan iyo mid Xusein, afar buu wataa, garoonka ka soo degaya, maba taqaana ninkiiba maaha. Waxaa maxaa yeelay waxaa laga gadayaa dumarka farisiyaadka ah. Marka wuxuu leeyahay suuq bayba samaysteen oo niman jaraariina ama gawaadiin say dhahaan Carabta oo ah isku figsi gareeya labada ruux say ku kulmi lahaayeen baa laga shaqeeyaa. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha ay la yimaadeen. Walidaalika waxay leeyihin culummadu xataa haddii xataa gabadhu ay diiddo, ma marka qaarkii xataa waxaa la adeegsadaa tahdiid, waa loo hanjabaa, waa loo cagajugleeya haddii laga awood badan yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dhacay ka mid tahay ilaa iyo haddana runtii alfitna alcaarima ay markuu iyagu tilmaamaan. Walidaalika mithaal bay tilmaamaan, waxay leeyihin